Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, bashbash iigu noolaada. Sidoo kale anagana aamiin yaa rabbi. Iisoo dhadhawaada. Saa ujeediinba, waxaan kasoo degayaa wiishka, waxaan u socdaa adeeg, ma fahanteen? Maasha Allah, maalintii Sabtiga aniga sida caadada iyo dhaqanka waan soo adeegtaa, maalin kale ma bixi, ama soon ha ahaato ama yay ahaanin. Waxaa ii go-an jadwalkeyga inaan sabti kasta qudaarta aan doonto, adeegana bishiiaan soo dhigtaa. Inta ka hor aan fiidii kasoo sameeyey. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waa hasmartiyeenina. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badan komantiyaashiina dhiirigelinta ay igu soo qoraysiin, like-tiina, share-kiina, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah kheyr idin leeyahay. Faraha Allah nii barakeeyo. Haddana like-ta noo saara insha Allah, iina soo dhadhawaada. Saa ujeediinba, dukaankan aan soo galay Turkiga ah, waxaan rabaa inaan ka gato khudaar yaryar sida tufaaxga, canabka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maalintii Sabtigan adeegta aniga mana subax waaye hadda, maadaama quraaco la sameyneynin. Subaxdii hore markaan soo kacay aan iska tugtay, xoogaa hurdadaan ku laabtay, kadib aan soo kacay guriga, markaa xoogaa iska soo jajafay, maaragteen, aan soo dhaqaajiyey, maadaama anaga dhan aan sosoomanahay maanta. Gabdhahayga xataa Sabti Axad way soomaan, yaryarka laakiin ma soomi karaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, saa ujeediinba, meeshaana waxaan ka gadanayaa qaro, waxaan ka gadanayaa furuud yaryar, ada waxyaalaha guriga iiga dhidhiman ayaan adeeganayaa, kadibna xaafadeyda u laabanayaa. Marka gabaray, jadwal sameyso, adeegaaga jadwal u sameyso, maalin kasta dukaan ha taagnaanin, lacagtana kuma barakoobeyso, adeegiina barako malahan. Marka waxaa fiican waxyaalaha oo daruuriga ah inaad guriga soo dhigatid, sida ii sheeg adiga bariiska, burka, sokorta, yaa waxyaalaha markaas daily ah u isticmaaleysid. Khudaartaadana isbuuc kasta ka dhiga. Saa ujeedinba, gurigayaa imaada, waa soo adeegay. Salmiiraya meeshaan shukulaato ku sameyneysa, ilmaha yaryarka u sameyneysaa iyo ceesh. Meel kasta adeegaan saaray, xataa meesha burtugaaska foornada korkeeda xataa waa ujeediin. Waxaan soo adeegaan soo saaray macala ukuntii, maadaama jikadeedii iska yar tahay. Insha Allah waxaan dhan haddaan kala baangadeynayaa. Waxay caawinaysa gabadheeda yarta ah Selmayare. Iska barta, soo dhadhawaada, koraan iiga salaamay. Saa ujeediinba, yaa waa la soomayahay iyo waa la seexanaa iyo shaqo lama qabanaa iyo ma jirto waxaas, ma fahanteen? Hoosha meeshay ka bilaabanay, waagii beryo meeshay ka cusboonaysiinay. Waxaan ku dhahay cimriga Ilaah noo barakeeyo, hool waa isla hooshi, ma fahanteen? Maanta haddaa dhammaysid, berina meeshiyaa kasoo bilaabaysaa. Marka haddaaba marba caafimaad aa qabtid, alxamdulilah waa inaa dhahdaa, waa inaa hooshaada qabsataa, ma fahanteen? Dadaa hadda maanta aan shaqaysan karin, aan socon karin oo naafo ah. Alxamdulilah, marba haddii Ilaahay lixdan lixaad noo dhamaystiray, taasaa Ilaah mahadiis ah. Waa inaan shaqaysanaa dee, meeshaan shaqaalo ma lahane, kurbaa la dhahaa, isku tasho waa isku tasho, military yaa camal inaa u shaqaysadaa la rabaa. Ilmihiina aa kala baangadaysid, gurigiina aa kala habaysid, nafsadaadana aa habaysid. Yaa hooyo adag oo dhiiran inaa naqatiin waaye. Gabdhow, fiidii haddaa kusoo gaara, dhiirgelin ha kuu noqdo, fadhiga ka kac, yaa maanta fiirso, berina ka shaqeey guriga, ma fahante? Marka insha Allah jadwalkaaga waa inaa dhag dhag ka siisataa. Maalin walba ha soo adeegin, isbuucii hal mar soo adeego, maskaxdaa kuu degeyso. Waxaan ku dhahay adiga dhan rakis aad dareemay. Maxmed ii imaaday wiilkeyga, habaan sii wuxuu leeyahay iqaad, howl ma jirto, iqaad uu leeyahay, ma fahanteen? Anigana waxaan rabaa inaan jikadan kala habeeyo, ilmaha aan ku deynin. Mida kale, gabdho badanaa waxay soo dhaheen khudaarta kaama halowda miya, maxaa firiijka uga xareysaa? Aniga qeybta barafka ma geliy, qeybta kale caadigan geliyaa, normaalka ah. Meeshana waa u gaabiyey, ma fahanteen? Meel laga gaabay iyo meel laga dheereey leedahay firiijka ama talaajada, sas la ajligeeda marka waan u gaabiyaa. Markaan soo kala baangaday, waa ujeediin, meeshaan waxaan ku qasayaa biiza yar. Ilaa amarkiisa buraan qasay. Burka markaan qasay kadib, ilmihii waxay dhaheen biizaan rabnaa. Anigana marka mar kale haddana baaquli kasay maana hal meel lay ku fiican tahay in ii sheeg adiga burka aa ku wada qasatid, dhowr design aa ka sameysid. Kadib meeshaan canabkiiaan soo saaranaya, maadaama canabka uu daqiiqad uu ka halaawayo. Marka saxankaanaan rabaa inaan ku shubo, weyba ii suurtageli weyse, baakadii waa ka gadiyey, saxankii hadda ku shubay.
Marka waxaan gelinayaa qeybta hoos ah, maasha Allah. Inta kalena hadda anagaaba isticmaalayna afurka markii la gaaro. Kadib markaa iska kala habeeyey yaa waxaan sameynayaa kasti yaroo alaabta ah aan dhaqdhaqayo. Meeshaasaa hal mar gacanta iska soo mariyey oo maanta dhan alaabta iyo qudaarta aan ku kala habeenayay. Kadib waxaan rabaa meeshaan yarta ah inaan iska kala tuuro alaabtaas yarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhowaada gabdhow, haddaa hoosha u jeesatid kuguma qaadanaysa hal sac, ma fahanteen? Kaale iska arag, dharaa hore lagu dhaqaayaa, horaa hool lagu haaya, saa ujeedinba. Hadda dharkiaan soo gediyey, waxaan siiyey Salmo. Karaale naqda, boobsiisaan ku furi fiidiyaha, yaa fiidiyaha xoogaa boobsiisaan ku furi, maxaa yeelay inuu dheeraadaan diidayaa. Haddaba waa 15 daqiiqo. Marka insha Allah tartiibtiina u daawada, waxyaalaha kaaga baxo oo ii sheeg adiga faa'iidee ka qaado, waxyaalihii kaaga bixin oo faa'iido kuu noqonaynin iskaga tag, ma fahante? Qasab ma jiro. Gabaray, soo dhawow. Gabdhaha quruxda badan, qalbiga wanaagsan, laagta noo saaro, maasha Allah. Saa ujeediinba duhuraan soo tukaday, waxaan soo baxsanayaa hal xabo bajii ah. Bajiyada anoo diyaarinayo ay ku jirtaa janalka, saasay iigu diyaarsan tahay. Sambuuska saasuu iigu diyaarsanaa. Labadan bac ii hartay, hal xabaan soo qaadanaya, wuuba iga daadanaya, fiiriya, iga dhacaya. Kadib waa kanaa lix xabo sambuus ah aan lasoo baxay, saa ujeediinba. Yaa ka badan cid cunaysa malahan, bajiyadan intaas naga badan, ma fahanteen? Sambuus iyo bur waa la nacay, sambuus iyo bajiya hadda maanta xoogaa aan ku qurxinayaa miiska. Kadib malaayiga meeshaan soo saartay, waxaan rabaa inaan jarjaro, afar xabo u kala dhigo, laba iyo laba ka kala dhigo. Kadibna wax yaroo oo waxaan rabaa inaan sameeyo qudaartiisa aan ku daro waxyaalaha lagu carfinayo. Kadib maadaama fridge aan kasoo bixiyey, sambuuska saanaa la yeelaa, tiish yaraa dhulka u dhiganaysaa ama mandiil, waa kaasa, mana isku dhaweyneysid, waa ka kala dheereena. Lixdan xabaaba cid cuntay lahayn xalay, ma fahanteen? Fiidiyan shalow ahaa, maanta nii soo gaaraya insha Allah. Waa kaasa. Kadib bajiyihii waan ku shubay, kadib xoogaa biyo badanaa la dhigay, wasaqda dhan way ka baxaysaa, barafka wuu ka baxayaa, qudaartaadaa u dhiibanaysaa, waa shiidanaysaa, maasha Allah. Keliya ilmaha bajiyada iyo burka iyo sambuuska markaan sameeyo way xiiseynayaan, laakiin maalmahan qarastan ugu badataa u maleyna, cid cuntayba malahan, ma fahanteen? Wallaahi gaas socdana wuu yahay, mana laga maarmi karo. Subxaan Allah, aniga Soomaaladiina sambuus iyo buraana dilaayaba. Anyway, saasaan soo yeelay. Kadib malaayigiisaa ujeediinba ama kalluunkii wax yaroo carfis carfisa usoo dhiibay, tamaato iyo basala geesaha kasoo geliyey. Tamaatadana ma soo jarjarin, way yaryar tahay, saanaan rabaa inaan ku geliyo foornada. Kadib waa kanaa digirtii, toon iyo waxaan usoo dhiibay basbaas iyo barbarooni, kabsar caleenaan ku daraaya. Wabilaahi towfiiq. Meeshan aa ujeediin bariis yaraan rabaa inaan ku dalaco. Bariiskana markaan dalacayo qofka dhowr design u dalaca, laakiin maanta saana iga qabatay. Karootada iyo basasha si fiican u gaduudinayaa. Meeshan waxaa ku karinooyaa koosto oo bariiskaas lagu cuni lahaa, ma fahanteen? Korshe baa rabaa inaan oogu dhigo, waayo waxyaalaha oo fiberkana in la cuno way fiican tahay. Meeshan bariisaa kusoo qastay. Haddaa ani camal tahay, bariiska mar hore iska qas, aniga mar horaan qasay. Keliya wuxuu rabaa wax yaroo biyo in lagu kariyo. Waa kaasaa bajiyadii waa soo shiiday, maasha Allah, green qurux, kaale iska arag, waa ujeediino. Intaas yarta naga badan, ma fahanteen? Wax badan cid cunaysa ma lahan. Wax kasta markaa sooman tahay waxaa leedahay kuma deeqayaan, laakiin markaa saxankii soo dhigatid ama miiskii soo sharaxatid, wallaahi cid kuu cunaysa malahan. Waa kaasaa burka iyo biizadii oo labada weel ku khasnaa, ma fahanteen? Way soo qamiireen, maasha Allah. Waa kaasaa, kaale iska arag, wax laga qaban kara malahan. Kadib bacooyinkan ka qaadaya, horeyaan dabka ka saaraya. Wax yaroo oo chicken aan kusoo farjiyey, maadaama aan koosta ah u sameeyey, hal xabo chicken ah oo lugta ah aan soo dhaqdhaqay, waan soo jarjaray, waa kusoo daray, ma fahanteen? Hadda maasha Allah way shiilmatay, macaan bariiskan haddaa saan u karsatid, baroobey bal, ilmahayga way jecelyihiin. Aniga karoodkana saanaan ku siiyaa badanaa, karootada ima cunaano, waa ugu dhex qariyaa. Nyaayaan soo shiiday, waa kusoo daray, saa ujeediinba. Kadib waa kanaa markuu soo karkaray oo xawaajiyaashiisa wixiisa aan u dhiibay bariiskii. Hadda waxaan rabaa inaan ku shubo. 1 2 3 allah alaabtan gabaray, 1 2 3. Bariiskaagana wax yar oo wuxuu rabaa oo daqiiqyaal ah. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaal iska arag, maraq jubbihiisa, cusbadiisa, xawaajigiisa, qarfihii heelkiisa loo dhiibay, wax laga qaban kara malahan, ma fahanteen? Isku dhuuquu ahaa, wax la cunayba waa bariiska. Bariiska iyo shurbadda aa meel la saaray, maasha Allah. Waa kaasaa hadda furfur waaye wax yar, laakiin biyaha ku jiro, dabka u gaabanaya, hadda waa u daminaya, ma fahanteen? Kaale iska arag, macaan, lagama sheekeyn karo. Markaan saan isku kariyo ayay jecel yihiin.
Kadib saa ujeediinba biizadayaan rabaa inaan fidiyo. Bur yaraa hoos u dhigay, haddana bur kalaa kor ooga soo daadiyey. Biizadana markay jalacsan tahay ayay fiican tahay. Saxankaanaa rabaa inaan saaro. Waxaan soo saartay bahashii lagu la saarayo, waraaqdii ayaan korka soo saaray. Saa ujeediinba, maasha Allah, biizada markaa fidisid ayay kuu fiicnaanay, sidii banaanka oo kale ayay kuu noqonaysaa. Ani hadda waxaan soo qaadanayaa burqori. Burqori markaan soo qaato ayaan saas u fidinayaa. Saa ujeediinba, maasha Allah, burkii wuu dhexgalay. Kaale iska arag. Markaan si fiicana u fidinayaa, kadib saxankan saaraya, saxankan gacanteyda kula jijiidaya. Ma fahanteen? Gabdha soo dhadhawaada insha Allah, wax badan oo faa'iidaa ka helaysin channelka loona gareeya, like insha Allah naga dhisa. YouTube-kan ugu dhegan viewska hoos u socdaa maalmaha, ma aqaani meelaha aadeen, intee aadeen, soo laabta. Yaa mashquulka iida maa bilowday, ma aqaani. Fiidiyan soo dhigaba xoogaa viewskiisu wuu degsan yahay. Marka insha Allah idinkaa waxaa niigu yahee gabdhow, fadhiga laga kiciyahe insha Allah. Waa kaasaa, waa soo saaray. Saa ujeedinba, wax yaraa gacanteeda saas ku dhexdhahaya. Marka maasha Allah, meeshaan ku fidiilay weli taaganaya, ma fahanteen? Allah, shaatigana haddaanba ujeedaaba inuu xoogaa bur iga gaaray, maba ujeedinba markii hore. Waa kaasaa, maasha Allah, biizadaada markaa saan ka dhigitid aan ku dhahay wax laga qaban karo malahan. Maasha Allah ayay kuu noqonay. Meeshaan beetroot iyo carrot aan kusoo diyaariyay, maxaa yeelay waxaan diyaarinayaa soomaa cabitaankii markaan maqribkiyaa soo dhow. Wax kasta kiskisaan iiga tusaaya. Waa kaasaa, waan soo shiidayaa. Beetrootkan runtii wuxuu u fiican yahay gaaska, wuxuu la dagaalamayaa inflammationka. Gaasley haddaa tahay, cabitaankaas ha ka dayma darnaanin. Waa beetroot, beetroot bahalkan gaduudan oo meelaha lagu gado waayo, ma fahanteen? Kurba haddaa joogtid, Soomaali xitaa waa laga helaa. Kadib tamaatadan soo kariyey aan kusoo shubay, ama yaanyadan soo bisleeyey aan kor ooga soo daadiyey, qaadaa usoo qaatay, waan ku jijiidaya. Saa ujeedinba, weli way qaacaysaa, kuleel waay, waa ujeediin sooma? Maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyaha maanta xoogaan wuu dheeryahay, waana soo gaagaabinoyaa. Marka insha Allah haddaa jeceshahay inaad biisa saan u samaysatid, ilmaha saan ugu sameey insha Allah. Wax yaroo waxaan kusoo farjiyey malaaya. Kadib cabitaankaana rabaa inaan shiido. Cabitaankii haddaana waan shiiday, kanna waxaan rabaa inaan shiido. Saanaana ka dhigay hal baako oo caano ah iyo hal baako oo cabitaan oo waxaa waaye canab eh, ii sheeg adiga, cambe ah. Waa kaasaa, markaan saasuu isku noqday, baraf yaraa ku ridaysaa. Kadib sambuuskii aan soo gaaray, dhag, haddana waa ku ridooya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gaariyadiga dheh yaa afkaaga ammaankaaga ma horeyso mala dhihin, anaa is ammaanaya, ma fahanteen? Waa kaas shantii xaba sambuuska igu farjiska ahayd, afar xabaa meesha soo dhigay, laba xabaa ii dhiman, haddana gadaalaan ka duwaayaa. Sambuuska badanaa guriga laguma jecla gabdhow, lix xaba maxaa u dubay ha isoo dhihina, ma fahanteen? Qurxin le laga rabaa, qurxin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu bislaaday, waa kasoo bixinooyaa. Saa ujeediinba, kaalo iska arag burka iyo sambuuskan iyo bajiyadan, intaanaaba cid cunaysa aan jirin. Waxaan ku dhahay ilmaha badanaaba kurbaha lagu dhalay maba ogolaba cuntooyinkeena, ma fahanteen? Waa kaasaa biizadii saasaa kasoo dhigay, barbaroonigeeda waxeeda dhanaa u dhiibay, dhag. Waa kaasaa, haddana waxaan soo duwayaa bajiyadii. Bajiyadii ayaan soo duwayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediino maqrabkiya markaan noo soo dhow. Wax kasta waxaan jeclahay inaan waxyar waxyar niiga tuso, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, saafi. Aniga channelka hadduu socdo niyad u yeelanaya, wax kasta waa soo gelinaya, laakiin channelka hadduu soconin aan arko niyo uma yeelinaya. Waa waxaa kusoo tacabtay fiidiyahan dhibka loo soo maray haddaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen, ma fahanteen? Editingkiisa, isku dardarkiisa, diyaarintiisa waqtiguu kaa galaa iyo duubistiisa. Haddana markaa wixii gelisid hadiiba lagu daawaninba xoogaa waa ka caajisay, soo maa? Marka insha Allah like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo, noo share gareeya wax badan wax badan insha Allah. Isku diyaarinta ciidaa soo dhow, waxyaalaha badan aan soo wadaa kasii badan. Marka insha Allah idinkana niyadda noo dhisa oo like-ta noo saara gabdhahaygiyo. Saa ujeediinba hadda burkii aan kusoo riday, burka saasaa usoo sameeyey. Mandazi ay dhahaan reer Kenya, laakiin bur caadi a iska dhahnaa anaga. Maasha Allah, waa kaasaa isagana wax yaroo bobsiisaan ku furay. Maasha Allah, kaale iska aragan ku dhahay. Burkan waxaan ku jeclaaday saliidda maba dhuuqaba. Mandiil yaraa meeshaas usoo dhigaysaa, kaale iska arag. Maanta jawigeena waa ujeediin, barafaa da-ayo, roob oo barafaa da-ayo, ma fahanteen? Waa 12-ka iyo barka.
Kadib waxaan soo bixiyey kalluunkii, saasuu noqday. Bajiyadii waa tanaa, sambuuskii maasha Allah waa kanaa, kaale iska arag. Miiskii markaan la imaaday, bariiskii waa kaasaa, burkii kale waa kaasaa, biizadii waa tanaa, maasha Allah, cabitaanadii waa tanaa, labada xabo gaxbada yaa maasha Allah, shurbada kaale iska alag, salarka yaa. Intaas ayaan soo diyaariyey. Ilaaha noo daabeeyo, intay haysanina Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Afurkeena maanta saasuu ahaa. Gabdhahii quruxda badan, iisoo dhadhawaada, like-ta, share-ta, commentigana waa dhankiina. Maanta waa isheeg adag waa tiranayaa, kadib 13 waayo maanta waa ku dhejinaya saa ujeediin, laakiin hadda niila hadlaayo